Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle, nin baabuurey oo dareewal ah ayaa lagu dilay. Isbaaro ayaa dishay. Isbaaradii markii uu yimaaday waxaa lagu yidhi 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo xaaraan oo leejo ah dhiib. 90,000 oo shilin Soomaali ah ayuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi 10,000 oo shilin Soomaaliya ku soo dar. Ma haye markuu yidhina afkiisu kama aysan soo dhammaan, aakhiruu jiray oo waa lagu asqeeyey rasaasta. Meydkii oo meesha yeelana isbaarada waa la qaadanaya. Gobolka Bay ee Mayland, haweeney iyo ninkeeda oo isqaba ayay damacday in ay ku dacweyso Al-Shabaab, duurkay aaday. Intuu ka daba baxay, sida warka uu sheegayo, iyadoonan gaarin dacwaddii ayuu, ma arkayse, keliyaha midi ka geliyey, uu qalayba. Sidoo kale Warshiiq, degmada ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, qoys in lagu baabi'iyey warkaasi waad haysaan, aana qabiil, taasoo ka dhigan nabaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inuu geynayay, sidaan idiin sheegnay wax ka duwan inuu samaynayay. Xogayaha degmada Kaxda, Muxiidiin ninka la leeyahay, isaguna gaari baa miino loogu xiray, waxnii miino ayaan dhihi lahaa, dhulka ayaa lagu qarxiyey. Waxyaabaha dhacaaya wax meeshaan lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaan rabnaa marka in aan tilmaanno bartilmaameedka xiga hadda oo aan rabno schedualka amni darrada magaalada Muqdisho, digniin inaan siino haddaan nahay SMC. Qaraxaa ka dhacay Hotel Ross maantay, jugtaasoo dadka badan ay maqleen. Qaraxaasina waxay ahayd miinooyin ay ku xireen ama waxyaabo qarxa oo ay ku xireen raggii meesha ka tegey oo la qarxinayay. Nimankaasi meesha ay galaan intaysan bixin ka hor waxbay kaga tagaan. Marka askarta waxaan u sheegaa, marka aad meeshaasi tagtaan, meelihii ay ka baxaan taxadara. Qaayib oo iyadana ku taalla Galmudug ama Galguduud, oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa meesha joogaa lagu goostay, Shabaab ay ku goosteen shalay toole, sida warbaahinta SMC loogu soo warramaayo, ciidamadii dowladda iyo wixii meesha joogay waa ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma hayno isagoo booqanaya hoteelkii dhibta uu ka dhacay, dadkii lagu laayay, isagoo xitaa u tacsiyadaynaya. Soo dhowaada, ma dhowa mahee dhowa hawsha magaalada Muqdisho. Barnaamijkii hadda Hotel Ross ka dhacay wuu sii socon doonaa. Shaxdaasi way degsan tahay, shax dhammaystiran waaye. Sidaan baa lagu wadaayaa sida ay qorshaysteen, sidaan in lagu wado ayaa qorshaysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damujadiid iyo Al-Shabaab heshiiska ay galeen. Meelaha ay ku dhufan rabaan ee kale ayaan hadda kuu sheega oo hoosta ka xariiqan, qalin iyo buug qaado. Gaadiid dambe oo bannaanka uga imaanaya oo hawshaan lagu fulinaya gurmad mooyaane uma baahna. Qaraxyo dambe oo bannaanka looga keenaayo oo hawshaan fulinteeda xoojin ma ahane uma baahna. Ciidamadii fulin lahaa way joogaan, waxyaabaha imaanaya waa gurmad keliya. Qodobkaas isaga ah meel ku qoro. Hoteelada iyo goobaha dowladeed ee hadda macnihii way kala horeeyaan. Qaybaha ugu horeeya ay qoreen ayaan idiin soo gudbinaynaa oo hoosta ay ka xariiqeen. Danta laga leeyahayna maxay tahay? Danta laga leeyahay gadaalaan kaaga sheega. Hotel ku yaalla Sayidka, magaciisa ma aqaano, ma jiraa Sayidka, taallada Sayidka meesha la yidhaahdo hotel ku yaalla hadduu jiro, hoteelkaasi In lagu dhufto waayo qorshaha u yaalla. Hotel ku yaalla, Hotel Weheliye, hotel la yidhaahdo oo madaxtooyada u dhow, isagana qorshaha waxaa weeye in lagu dhufto waayo sidaan oo kale, haddaysan ka darnaaninba. Hotel Maka Almukarama isagana waa lagu dhufanayaa haddii muuqaalka hadda aan sheegayno uusan wax fashilinin. Laakiin marar badan annagoo sheegayna wixii dib intoo loo dhigo ayaa macnihii lagu dhuftaa. Marna Ilaahay baa macnihii afkeena ku badbaadiyay dadka, laakiin xaqiiqo waayo. Hadday dhici weyday shaqa kumaliya aniga, amarka Allah wata. Laakiin qorshaha warqadda ugu qoran balaanka, balaan waa kii Ilaahay, Damujidiid iyo saaxiibadooda Al-Shabaab sidaasaa warqadooda ku qoran. Waayahay, hotel loo yaqaano Mubaarak ma jira? Hotel Mubaarak ani ma ogi meeshuu ku yaal. Hotel Mubaarak waxaa qorshaysan in offensive lagu qaado. Beerta Nabadda, Beerta Nabadda iyaduna bartilmaameedu u yahay hadda liiska ugu horreeya ay ku jirtaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir, maxkamadda gobolkana iyadana in macnihii la galo oo la baabi'iyaa la rabaa. Xarunta gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne, Arbac Rukun masaajidka u dhow saan rajaynaayo, iyadana bartilmaameed waaye. Welibana xaruntan waxaa la rabaa in lagu dilo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida qorshaysan haddii la isla haleelo. Waarikow meeshaasi in lagu dilaa la rabaa. Mar kale aan kugu celinaya. Waa yahay, xarunta gobolka Banaadir waa aragnay. Xarunta gaadiidka belayska oo ku taalla degmada Cabdicasiis, dugsigaasi isaga ah askarta ha iska ilaaliyaan. Buliiska maalimaha meelaha ay ku kulmayaan ha iska ilaaliyaano. Haddaanba kuu sheegay aniga, hadday kulmayaan ha taxdaraano. Meeshaasi bartilmaameedka safka hore waay. Liiska dhowr qaybood u qaybsanya, laakiin qaybta ugu horreysa ee lagu dhufanaayo ayaan hadda kuusoo gudbinaya. Waxaa kaleeto waa laga yaabaa in meel kale xataa loo wiciyo, laakiin hadda liiska sida u kala horreysaan waay. Way bedeli karaan haddaan live ka sheegnay. Waxay rabaan inay ku dhuftaan Liido, Baar Liido. Baar Liido qorshaha waxaa weeye in la qarxiyo. Hotel Elite hotel la yidhaahdo oo 30 jir 30 milyan uu leeyahay Harti Abgaal ah, isagana in lagu dhufto waayo. Waxaa ugu dambeeya liiskan xarunta tababarka belayska Generaal Kahiye. Intay ku taallaa? Xamar Jajab bay ku taallaa. Soo raadiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, adiga 11, 12 goobood ayaa foxka ugu horreeya u saaran. Marka Sayidka hoteelka ku yaalla magacii Sayidka agtii hotel maa ku yaalla? Hotel taallada Sayidka u dhow ku yaal maa jira? Hoteelkaasi hadduu jiro lamber 1 isagay rabaan inay ku dhuftaan. Waay, maxaa loo dan leeyahay? Maxaa macnihii ku dhufashadan maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya maadaama la xiri waayey, isla xisaabtanna uu taagan yahay Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisii, in sidaan hawsha lagu wado. Marka sidaan hawsha in lagu wado, maxaaba la xisaabtamaa? Amnigiiyaam la dagaalamaynaa e maalinba hoteelkan, maalinba xaruntan, maalinba dadaa ba'ay, intaa lagu le'day hotel. Maxay tahay adiga xisaabta aa ka hadlaysid? Walaalayaal, ujeeddada waa sidaas. Haddaan kuusoo khulaaseeyo, aan kuusoo koobo, waxaa la diidan yahay baarlamaanka inuu kulmo, waxaa la diidan yahay in la isla xisaabtamo. Soomaaliya warma ku gala adiga?
Isla xisaabtan ayaa la diidan yahay iyo baarlamaanka inuu kulmo. Maanta o dhan ma naadin kara moogta. Soomaaligu waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Waay, isla baarlamaanka marka nafsadiisii Aadan Madoobe waa la dili waaye, ammaankiisa waa lala wareegi waaye. Habeen hore madaxtooyadii in loo soo dhaco wuu isdifaacay, soo maahan? Okay, hadda Aadan Madoobe in la ridaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe inuu riduu rabaa. Wuxuu rabaa inuu ku rido nimay dhahaan, macnihii inuu ku bedelo nimay dhahaan Shariif Cabdalla. Shariif Cabdalla oo xildhibaan u dhashay Mayland in uu ku bedeluu rabaa. Shariif Cabdallahan muxuu yahay? Shariif Cabdalluhu waa ninkii hay-adda Bisha Cas haysan jiray burburkan. Hay-adda Bisha Casna waxay markaasi hoos imaanaysay hay-ad la yidhahdo ICRC. ICRC na markaasi waxaa haystay nin la yidhaahdo Xuseen Cali Salaad. Waa ninkii Mahad Salaad ka soo waday Mareer Gur iyo dhulkaasi, isagoo reer baadiye ah magaalada keenay. Dhanka dhaqaalaha Xuseen Cali Salaad baa qaabilsan. Ninkan Mahad Maxamed Salaad waaye, Xuseen Cali Salaad way dhasheen. Marka Shariif Cabdalla malaayiin dollar uu sameeyey, malaayiinta dollar uu sameeyey iyagaa mukulaal madow ka ahaa. Ilaan Raxaweyn hadda ayay iyo waagii Cabdullahi Yusuf uu yimaaday Xamar iyadoo hubaysan timaaday, laakiin ka hor mukulaal madow baa laga ahaa. Marka Shariif Cabdalla hantidiisi waxaa haya nimankan reer Mahad Salaad iyo ayaa haya, nin xaniyaa laga hayo waayo, mukulaal madowna iyagaa ka ahaa. Hay-adda markuu haystay, hay-addiisana waxay hoos imaanaysay ICRC. Dhaqaalihiisi wixiisoo dhan hadda iyagaa gacanta ku haya. For that instance, sidaasi daraaddeed marka Shariif Cabdalla guddoomiye baarlamaanoo u tartamay hadda ka hor, sidaan qiyaasaayo in ay ku bedelaan bay rabaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa Aadan Madoobe inuu ku bedelo Shariif Cabdalla. Dhaqdhaqaaqaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan waa waxaa dibadda uga yimaaday. War Shariif Xasan maanta ma yimaaday mise ma imaanin? Sheega. Shariif Xasan shaqada hadda macnihii loo diray tan labaad tan waay, in Aadan Madoobe meesha uu ka tuuro. Hadda ka horna Aadan Madoobe waa uu ka tuuray Shariif Xasan, waad ogtihiin waagii Sheekh Shariif miya xilli. Marka Shariif Cabdalla ayaa la rabaa. Aadan Madoobe waxaa la yidhi nin lagu shaqaysan kari waayuu noqday, nin ad adag buu noqday, ninka ilaahay hadda taakaynaya oo villadii gudaheeda ciidan ku haysta, baarlamankii xaruntiisii saaxiib annagaa iswaardiyeynayna taagan waa isaga. Intaas oo bilood in xaniyaha laga siibaa la rabay, way shaqayn weyse. Ninkii nin adaguu noqday, si kasta waa loo cabsi geliyey, dhaqaalo waa loo sheegay, waa la dhaqaajin waayey. Qodobkaas isaga waa fahmnay. Sacdiya gabadha la leeyahay mooshinkeeda waa la dhammaystiray, in la rido way isku raaceen baarlamaanka, weliba aqlabiyad aad u badan, si hoosaa loo seexay mooshinkeeda, iyadana wuu dhammaystirmay. Waxaa la yidhi sidaan hadday kusii joogto khataraanba ku jirnaa. Waayo dagaalada ka socda Shariif Xasan Sheekh Aadan, shaqada kale ee aad u hayo waxaa weeye Shabeellada Hoose in beelaha uu isku gooyo. Meeshaasuu baroosin ka dhigtay. Walla weyn qabiilaad isku laayay oo reer Digil iyo Mirifle ah, shaqadaasi waxba ha ku wareerin, isagaa ka dambeeyey oo dhaqaale ku dhiibay. Sodomeeyey iska dileen. Idaacadaha dadka wax uma sheegaan badanaa. Afgooye shaquu ka wadaa, qabiilaadka madaxuu isu gelinayaa, Toortoorow dadka degan labuu u kala jebiyey, madaxuu isu gelinayaa in aan la issalaamin, la isbaabi'iyo. Qandaraaskii uu ku qaatay beesada Shabeelladoos hadduu goyn waayo, in qayb ka mid ah xataa macnihii uu u gooyo nimanka Hawiye, shaqadaasi ayuu wadaa. Marka dadka Shabeellada Hoose jooga ee macnihii iyaga isdilaaya, Shariif Xasan baa lacag dhiibay, isagaa idinka adeegtay oo sidii shaydaan idinku dhex jira, ogaada. Mana garanayo wuxuu ka dheefaayo, sababtay tahay bani aadan haddaa isku dirtid oo islaayaan.
Maalinta qiyaamaha adigana macnihii xisaab baa ku haysata. Marka isagoo dhaqaalo ku filan maanta haysta, da'diisu 70 ay ku dhowdahay, sababta macnihii dhiigga bani aadamka inuu daato uga shaqaynayo anigu ma garanayo meeshuu masaajidka ka geli lahaa. Waayahay, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego qabiilaadka hadda seefta loo soo baxsaday inaan idiin sheego. Qabiil qabiil ku khataar ma maqli jirtay? Kuwa seefta waa loo kaadinaya, kuwana waa la laynaa. Nimankan mar walba balaankooda way bedelaan Damujadiid. Walaalayaal, ilaa iyo 7 qabiil ayaan haynaa oo hadda la rabo in la laayo. Ay ka dhowi kariinka la yidhaahdo, kadibna loo kala warramo hebel baa ku dilay in la yidhahdo. Toddobada qabiil Daarood number one waay, laakiin Daaroodka maanta Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Daarood horta sidiisaba maanta Xamar ka dhoofay. Diyaaradaha flightka Garowaa buuxda, Xamar ninkii jooga wuu og yahay. Awal Baydhabo iyo maanta Baydhabo iyo suuq male iyo Bakool iyo diyaaradihii Garowe qulqule. Daaroodka iskuma jiro. Nimanka la leeyahay Mareexaan kow in la laayaa la rabaa. Nimanka la leeyahay Dirta iyagana in la laayaa la rabaa. Baashaan fiilo hoose waayo, ilaa iyo Shabaab ay salka la gelaysaa, ma sharaxi karo, way dheer tahay, waqti uma hayo. Qabiilka la leeyahay Raxaweyn hadda safka laynta ayuu ku jiraa, hadda now liiska korou ku jiraa. Qabiilka la leeyahay Saleebaan oo Habar Gidir ah, afar ma iga haysaa, in la laayo safka horuu ku jiraa. Shan, qabiilka la leeyahay Murusade safka horuu ku jiraa. Qabiilka la leeyahay Harti Abgaal, lix ma iga haysaa. Qabiilka la leeyahay Sheekhaal. Toddobadan qabiil baa warqadooda ku qoran hadda, kuwa kalena macnihii bankiinay ku jiraan. Toddobadan qabiil haddii aad tahay, waxaa weeye haddii lagu dilo ay ka dhowi kariinka ay noqoto, Damujidiid baa ku dilay, ogow. Qorshuhuna waxaa weeye madaxyaweyntooda in la laayo, laga salguuriyo, macnihii hantidooda qaabka loola wareegi kara farsamaysan, siyaabo dowladeed loo adeegsado. Adiga ma dhowa, macnihii bidix ka dhow, midig ka dhow in laga dhigo. Shakhsiyaadka la dilaayo liis dheer baa u qoran. Siyaasiyiinta aad taqaanid mar walba dadaa la dilaa, laakiin dadka la yaqaano, Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre isagu dilkiisi wuu qoran yahay, safka hore waay. Laakiin maxay u dilaayaan waa isweydiinaya, waaba ra'iisal wasaarahoodee. Fiiri, siruu og yahay, waxa dhacayuu og yahay, mas-uul waay. Nin walba oo iyaga wixii ay samaynayaan og inuu fakado maahan. Xataa hoteelkay galaan dadka inay fakadaan ma rabaan, dadka wixii dhacaya u jeeda inay ka sheekeeyaan ma rabaan, waa tan lagu duminayo. Shalay xalay dad baa iyagoo dhahaya war na badbaadiya, war dhiig la-aan na badbaadiya, iyagoo dhahaya lagu dumiyey meesha. Dad nool noolaa lagu dumiyey. Na badbaadiya, farfiiri dad leh, na badbaadiya, na badbaadiya, ciidamadii qarankii timaaday ku duminaysa war Mahad Salaad. Marka Waarikow dilkiisi miiskuu saaray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego nin la yidhaahdo Geele Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, dadka liiska dilkaa ku qoran oo ku jiraa, laakiin not today, gadaal dadka laga dilaayo waayo. Ani Geele Xaaf waxay ka rabaan ani ma ogi, I don't know. Geele Xaaf mucaaradkuuba taageerayey, waxay ka rabaan anigu ma garanayo. Waaya, liiska gadaaluu iga imaanaya. Qabiilaadka waxaa ku jira niman la yidhahdo Daa-uud iyo Mataan in la dilo, in la laayo iyagana. Labadaas qabiilna in la laayo way ku jirtaa. Daa-uud iyo Mataan aan ka tegay, Daa-uud iyo Mataan Wacbuudhan aan u malaynaa inay yihiin. Marka isku soo wada duub, Geele Xaaf isaga inay dilaanay rabaan, way u qoran tahay. Nin ay dhahaan Daahir Amiin Jeesow ragga la dilaayuu ku jiraa, Damujidiid ay dilayso.
Laakiin nafaa loo dhintaa. Nin ay dhahaan Xildhibaan Macallimu oo idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga wariye u ahaan jiray oo hadda xildhibaan ah, isagana dadka dilka lagu qorayuu ku jiraa. Nimay dhahaan Bene Bene, dadka gadaal laga dilaayuu ku jiraa. Waa hadda xataa kuwii iyaga la safaa waaya. Odowaa iyo ka sheekayn maayo, Lafta Gareen iyo Cali Geedi iyo kuwaan ani ka sheekayn, kuwaas waa ka dheregsanta adiga soo maan, iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow, kuwa iyaga la jiraan kuu sheegaa maogta. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, dadka la cunaayo safka hore ku jiraa. Ilaahay hadduu ka badbaadiyo waa gooni, habeen horena lagu sigtay. Mukhtaar Robow Damujadiid in ay dilaan bay rabaan. Anig gudahan kaaga hadlaaya. Fiiri, ninka ugu firin fircoon yaa waaye? Cali Balcad ma yahay oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro dowlaha arrimaha dibadda ah, ninka lagu shaqaysto oo Xasan kala wada oo ma arkaysa aqoon-yahanka ugu sarreeya Damujadiid ku jira ah, isaga xataa dil baa ku qoran, laakiin marka ugu dambaysa waa in la cuno isaga. Hadda qaraxyada soo geli, hilibiya u dhashay, dadkaaga baabi'i, dhul boob, dhulkii hilibi oo dhan isagaa u boobaya macnihii Damujadiid, laakiin marka ugu dambaysa ayay rabaan inay cunaan, ay dilaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii aniga liisaan ku akrinaya dadka ma arkaysa dilka ku qoran. Waxaa dilka ku qoran inay dhahaan Axmed Daaci oo mucaarad ka mid ahaa oo nimankaan caawinaya. Axmed Daaci waxaan u malaynaya inuu u dhashay Daa'uud, inuu u dhashaan u malaynaya, Wacbuudhan inuu yahay. In ay dilaan bay rabaan, liiskooda uu ku qoran yahay. Nin ay dhahaan Xaadoole makaa dhuma oo ma arkayse ciidamadii Badbaado Qaran ku jiray iyo Sanay Cabdulla Gaab, labadoodaasina in la cunaa ku qoran, in la dilo oo xaqiiqda ah. Ka hadli maayo aniga Sareeda Sareeda iyo ma arkayse Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkaasi. Macnihii hadda clear waa Sheekh Shariif mucaarada ku ogay, lakin dilaa u qoran isaga. Haddii janis lagu helo la dilaya. Jayta iyo waad og tahay, ma arkayse Taliye Shub iyo dadkaasi adiga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa og tahay, lakin aniga waxaan ka hadlaa dadkii iyaga u dhowaa, dadka dilka ku qoran. Ilaahay hana asturo. Wax qaraxoo dambe hawshan hadda aan idiin sheegay lagu fulinayo bannaanka looga keenaya ma jirto, wax kaabaya mooyaane. Ciidamadana madaxtooyadayba ag joogaan hadda oo hawshaan fulin lahaa. Fududayntana NISA ayaa iska leh. Mahad Salaad, ma kuu digay mise walaalow beenaan kuu sheegay? Haddaad qaadatid qaado, haddaadan qaadan ha qaadanin, laakiin haddee dhagax tuujin iyo ku dhufasho waa iskugu mid baa la yidhi. Bartilmaameedka next xiga waa sidaasi. Sidaan ayaana shaxda loo dejiyey in dowladnimada lagu wado, xukunka lagu joogo, si baarlamaan aanu u furmin maalinba meel bug in laga siiyo dad lagu laayo. Goormee baarlamaan isu imaanaya? Hadda waxaan markay dhaceen baarlamaan inuu isu imaanayo ma aragtay? Ilaan baarlamanka inuu shiruu rabay maana. Tan marka lagu dhuftay maalmo yaa shiraaya, okay, haddana mid kalaa lagu dhufanaya, haddana yaa shiraaya. Sidaasay qorsheeyeen, sidaan in lagu wado. Waddo kaleo ay maraan way waayeen. Dagaalkii gobollada waa lagu soo fashilmay, ciidamada la rabay in lagu laayo ummadda, dagaalka beentaa loo sheegay lagu maaweelinayo, waa wixii oo dhan way soo fashilmeen. Dhaqaala lama haayo. Isla xisaabtan hadduu yimaadana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii automatic bay u dhacayaan. Waxay gacanta ku hayaan male. Qaranka way boobeen, dhaqaalihii way boobeen, sharci ma hayaan. Sidaanay rabaan inay ku joogaan. Marka wax maan kuu qariyey waay, ama iga runso ama iga beenso, waa ku salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dil ku qoran xataa Firdowsa.